Toos isku tiirsanayey haddii tiina taag daranay taageera weligiinay.
Mahiga! Mahiga down!
Down!
Mahiga down!
Down!
Somalia up!
Down! Soomaaliya up!
Mahiga down!
Waa bururtay, waa bururtay.
Labadii tukow xaqi idin taftaafiye dalka nooga taga, dalka nooga taga. Labadii tukow shanta tiir islaan yadka kala tagteene dalka nooga taga, dalka nooga taga. Tubta toosanayo taladii gefto waxaad hoos tagteen tacadiga mayd hige ee dalka nooga taga, dalka nooga taga. Labadii tallaabo yarow, labadii tafena xumow, shacabkii tashade ee dalka nooga taga, dalka nooga taga. Ciidankow ku talagala, ciidankow ku talagala, isu taaga calanko, midnimada ku tiirsada, midnimada ku tiirsada. Tabantaabsha shacabko, qarannimo ku taagsada, qarannimo ku taagsada. Takulaynta Amisom watahlukadeenne, tala saarta weynaha, u tashada dalkiina. Takulaynta Amisom watahlukadeenne, tala saarta weynaha, u tashada dalkiina. Labadii tukow tala idinka hoostay, labadii tukow xaq idinka khilaafiye, Xamar nooga taga, dalka nooga taga.
So that other people outside your country do not come in and force their will upon you. Yes. I gather here today as a representative of the community outreach for the Republican Party that basically says we join with you in your fight for freedom. We join with you for the cause that you would not be affected by nations outside your nation who are trying to put on you the slavery of injustice. We commit to come together with you when you join with us and say, this is what America needs to see. America needs to see, say no to war, terror, and killings. They need to know that you as Somalians are Americans. You have come to this country for freedom.
Concerned Somali in Minnesota will hold rally in support of the mass uprising in Mogadishu, Somalia, and elsewhere in the world defense Muhammad Farmajo principal stand against the Kampala Accord. The rally to be held on June 18, 2011 is organized by Somali community leaders in Minneapolis, Minnesota, in support of Somali Prime Minister Muhammad Abdullahi Farmajo principal stand against the Kampala Accord. The Kampala Accord, a pact midwifed by President Yoweri Museveni of Uganda and signed by Sharif Sheikh Ahmed and Sharif Hassan Sheikh Aden, respectively, the President of Somalia Transitional Federal Government and the Speaker of Transitional Parliament. The first election of the President and the Speaker and his deputies for 12 months after August 2011 in order to adequately prepare and complete priority transitional tasks. The accord also stipulates that Prime Minister Farmajo resign from his position. The organizers of the rally are calling on all their fellow countrymen in Minnesota, Wisconsin, North Dakota to participate in this rally, whose objectives are the following: to support Somali current government headed by Premier Farmajo, to support the uprising and the will of Somalia inside the country and the diaspora community, to oppose misguided and destructive Kampala Accord, to denounce Augustine Mahiga, Special Representative of Secretary General, Misguided by interference in Somalia's internal affairs and his sabotaging efforts of its people to forge peace and good governance in their country. The rally has been necessitated by the tangible progress made in the last 6 months by the Farmajo government, especially in its war against Al-Shabaab, the uprising and the support of the government inside and outside Somalia, and the double dealing of Somali politicians, and the honorable stand taken by the United States government have motivated the rally organizers to call on the rest of the international community to follow the lead of the United States in order to ensure peace and good governance in Somalia. Let me
Saddex, ma doonayno heshiiska Kampala, ma doonayno. Laba, khilaaf dowladda dhexdeeda ma doonayno. Midda saddexaad, Soomaaliya in la kala qaybiyo ma doonayno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shantii ayaan ku soo celinayaa. Maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Midda labaad waxaan idin weydiinayaa, maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Midda saddexaad, dowladnimada hadda socoto nin keliya daacad ka tahay, ninkaasi waa Farmaajo. Waxaan idin weydiinayaa, yaan rabnaa? Yaan rabnaa? Yaan rabnaa? Waa ogahay arrintan dad baa ka xumaanaya, laakiin walxaqu yuqaal, in xaqa la sheega weeyaan. Shariif maalin buu saaxiib ila ahaa, maanta saaxiib ilama aha. Shariif Xasan maalin baan saaxiib ahayn, maanta saaxiib ilama ahan. Maanta waxaa saaxiib ila ah oo walaal ila ah Farmaajo. Yaan rabnaa? Yaan rabnaa? Yaan rabnaa? Madaxweynaha maanta waa kuma? Farmaajada ayaa la cabsan. Madaxweynaha maanta waa kuma? Madaxweynaha maanta waa kuma? Madaxweynaha maanta waa kuma? Farmaajo waxaan u sheegayaa fariintan way gaari doontaa insha Allah in dibadda iyo gudaha laga taageersan yahay inuusan iscasilin. Waxaan Farmaajo, Farmaajo for Somalia, Farmaajo for Somalia, Farmaajo for Somalia. Soomaaliya Mahiga ma leh, Soomaaliya Mahiga ma leh. Magaciisa waa maya. Waxaan leenahay waa ma, waxaan leenahay maya Mahiga, maya Mahiga, maya Mahiga. Ha Farmaajo, ha Farmaajo, ha Farmaajo. Fariintaan waxay ku socotaa Shariif Xasan. Fariintaan waxay ku socotaa Shariif Xasan. Shariif Xasan wuxuu madax u yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Shariif Xasan waxaan ka codsanayaa in baarlamaanka Soomaaliya uusan kala qaybin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Miyiga dooni mayno.
Maamulka mustaqbalkeenna annagaa leh, Soomaali baa leh. Farmaajo waa Soomaali, annagaa jecel. Waxaanu doonaynaa baarlamaankeennu inuuna maqlo, in uu aqoonsado waxa aanu ku waaninayno. Dhiig dambe oo aanu u daadinayno ma jirto qabiil. Dhiig dambe oo aanu u daadinayno nin jeclaysi ma jirto. Soomaaligii Soomaalinimadiisa muujiyaana maamuliya. Hoggaankeennu waa qofkii shaqaysta inaanu u aqoonsano. Mahiga ha dhaco, Mahiga ha ka baxo arrimaha Soomaaliya. Itoobiya ha ka baxdo arrimaha Soomaaliya. Itoobiya ha kala baxdo gabanaradeeda Soomaaliya. Soomaaliya waa mid, waa dal xora, dadkeediiyaa nool, carruurteennaa dhaxlaysa. Kama seexanayno, kama baryeenno, cidnama weydiisanayno. Waa ku dhimanaynaa, waa u dagaalamaynaa, waa barbar istaagaynaa shacabka walaalaheen ah ee Muqdisho. Waan barbar istaagaynaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Waxa aanu ku guubaabinaynaa ciidamadayada Isu taagaan midnimada dalka, xornimada dalka iyo sharafka dalka.
Baxayaan gabdhahayagu, buundahaan gashanaynaa, difaac baan galaynaa, dhaqaalaan galaynaa, waddanka naga dimindaabyada ka bixiya. Soomaali ha isku tashato. Walaalahayaga Soomaaliyow, waa idin kor taagannahay, waa in hareer taagannahay, waa in hor taagannahay, waa idin diyaar baan nahay. Gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, hooyooyinka, silica idin haysta waa ognahay, caburka idin haysta waa ognahay. Allaha kor idiin qaado, Allaha idin guuleeyo, Allaha idin wanaajiyo dowladnimo iyo fadhi. Saaxirka Allaha idinka saaro, qalinshubatada Allaha idinka saaro, dimindaabyada Allaha idinka saaro, Soomaalidiid Allaha idinka saaro, silic dhiiggiina ka nuugaya Allaha idinka saaro. Soomaali baa tahay oo waxaan ku leenahay Allaha ku hanuuniyo, Allaha iimaanka kugu soo duwo. War sida isku dhaaf Sheekh Shariif, adiguna madaxweynihii dalkaa tahay, sharaftaada ha u dhimin. Waa dadku waa dadkaagii, ilmuhu waa ilmahaagii, ummaddu waa ummadaadii, wakhtigu waa dhammaanayaa. War marka Farmaajo waa ku taageernay, waa ku kor taagannahay. Barlamaan 500oo sharta iyo xumaantiyo shushka wada abuura, shilin raadinaya shacabkiiba baabi'iyey. Ma rabna, ma rabna annagu Soomaaliya ina israacdaanu rabnaa. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado. Wuxuu u qalmaa madaxweyne qaaliya oo Soomaaliyeed, inuu Soomaaliya hogaamiye u qalmaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha israacdo, cadowgeeduna ha dhaco. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Ee samankana joogna Soomaaliyey dhammaan. Siyaasadda dunida Soomaaliyey dhammaan. Sifaha diinteena Soomaaliyey dhammaan. Sucdiga dhaqankeena Soomaaliyey dhammaan. Samow calankeena Soomaaliyey dhammaan. Awada saaxiibna Soomaaliyey dhammaan. Oo sare loo qaado calankeena seleeciya. Ee bilada Noobeelka iyo balka qaaranimeed. Bilada Noobeelka iyo balka qaaranimeed. Badbaadada nabadda bahad baafiskeed wadaa. Badii Soomaali weheen way isu soo baxeen. Oo banaanka waxaa jooga boqolaal kun oo ku jecel. Oo Farmaajo waad bogatay hawshaad ku beeganay. Farmaajo waad bogatay hawshaad ku beeganay. Oo Kambaala baaqii ka soo yeeray looma bogin. Ee caruurtiiyo dumarka dhimanaya dhaawac badan. Dhibkii soo gaaray waddankeena dheemanka. Ee waxaad u dhawaaqday Soomaali dhibtirkeed. Dhali lagu waayo sharaftaadu waa dhantahay. Oo Maxamed waxa doortay, oo Maxamed waxa doortay sharcigan la dhaafi karin. Dhambaalka taariikhda buuga lagugu dhigay. Oo dhanka naga joogta baan oga imaandhahan. Dhanka naga joogta baan oga imaandhahan. Ee caalanka Soomaaliyeed oo xirshiga ka nuur. Dadka ku caawimahayana kama caajisaan. Caajiska xasuulka Soomaali Rabbiyow Baanu raadinaynaa. Ilaahay laba shariifna ha soo hadeeyo. Laba shariifna alla ha soo hadeeyo. Ya, waxaanu leenahay
Goba tahayo, goba ku dhashee, garka qabo Farmaajo. Geesigii wax tari kara yalla garab istaagaya, garka qabo Farmaajo. Buqucanda'ayniyo, fad galbeed ka soo baxay yayu kula roorto, gurahay ku dhimatay u garqaad Farmaajo. Geyigaadu tahay Khayre, garka qabo Farmaajo. Geyigaadu tahay Khayre, garka qabo Farmaajo. Rajadii gudhaha timi, rajadii gudhaha timi, geeshkeennii kala tegay waydinkaa dhib gocondhada uga guraye sii wada, uga guraye sii wada, garka qabo Farmaajo. Gurbadkay habow sheeg u gargaara, gacan qabad u fidiyo, soo geliya xayndaabka.
Guulaysta. Soomaalinimadaasaan idinku ogahay, halgankaasaan idinku ogahay. Waddankeenna waa inaan u dagaalanaa, xukuumaddeenna waa inaan isgarab taagnaa, waa inaynu nafta duldhignaa. Mahiiga, mahiigow nadaa ha dhaco. War mahiigow nadaa, mahiigow nadaa. Dalka
Digtoonaade halisla duubtee, danta waa haynaaye. Danaas kugu wataaye, deeq nin ku siiyey dalkaa kuuma dhisaayo, waa ku dilaaye, dadkaas kuugu dira, kuugu diraa. Halisla duubtee, danta waa haynaaye. Digtoonaade halisla duubtee, danta waa haynaaye. Soomaaliya ha noolaato. War Soomaaliya isku duubma. War Soomaaliya dantayna ha orodno, qabiil ha iska dayno. War Farmaajo, Farmaajaan raacsanahay cawo maalin subax.
Farmaajo for Somalia. Annaga waxaa supporting u nahay Prime Minister Farmaajo. Inta laga dooranayene oo macnaha oo lagu soo celinayene waa wadaynaa mudaaharaadkan. Maalin kastana roobka roobaa sheegaysaa, haddii xataa wax kasta yimaadaan meeshaasaa isugu imaanaynaa. Marka baarlamaanka waxaa u sheegaynaa, haddaad isku daydaan inaad ninkaas mar dambe aad macnaha aad ninkaas aa cuntaan, annagana waxa waaye waa wadaynaa. Meeshaan la isugu imaanaya, meesha xuntaa lagu jiro waa la isugu imaanaya. Salaamu calaykum.
Farmaajo for Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay Farmaajo ha noolaado. Arrintuna Farmaajo waa ka weyn tahay, qof waa ka weyn tahay. Farmaajo waxa uu u taagan yahay waa waddanka in aan UN gacanta loo gelin oo aan lagu celin. Wuxuu u taagan yahay codka shacabka. Nin kastoo Soomaaliya oo asagoo kale ah codka shacabka u istaagana international communitygu ma doonayo. Haddii aan Soomaaliya nabad noqon, isqarxis iyo balaaya ma dhammaanayso. Adduun weynaha waxaa dan ugu jirtaa inay Soomaaliya nabad tahay. Soomaalida la baabiriya 20 sano, wax adduunka uu ka dheefeeya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan u soo jeedinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed waxay baarlamaan u yihiin Soomaaliya. Uma ahan Etoobiya, uma ahan Jabuuti, uma ahan Kenya, uma ahan Mahiiga. Waxay shacabka Soomaalida matalaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dhegaystaan labada shariif. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaankaba, waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha oo nabadda ka shaqeeyaan. Ciidamada Soomaaliya ha noolaadaan.
Ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Ciidamada qalabka sida ha noolaadaan.
Aniga waxaan aaminsanahay oo maanta halkan aan isugu soo baxnay arrintan inay ka weyn tahay Farmaajo. Annagoo support garaynayna Farmaajo. Waxaan kaloo leenahay dowladda Soomaaliya oo extendiga timeka loogu darayo, waxaan leenahay dictatorshipkii waa hore dhammaaday, hala vote gareeyo, vote ha u laabtaan baarlamaanka waxaan ka ahayn. Marka messagekaas aad uu ugu dheeryahay qurbaha meelo badan. Marka waxaan leenahay vote ha u soo qayb galaan.
Farmaajo for Somalia.
Farmaajo for Somalia.
Waxaan Rida Adwan.
Wax yariisano.
Ridwan.
Asalaamu calaykum.
Wilwal. Wilwal. Maxaa ku soo amraa hadle?
Hay hay.
Asalaamu calaykum. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliya oo ku nool maanta Muqdisho in ay baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baarlamaanka ay tuug yihiin oo ayna dan u ahayn, dantoodana ahayn, ay ka fikiraan wixii dan u ah ama shacabka dan u ah. Marka waxaan u sheegaynaa nimankan hadda meel looga yeerayo oo lacagaha jeebka ku shubanaya inayna raacin, ay raacaan iftiinka yarka oo hadda noo soo baxay.
Annaga qurba joog baan nahay, intaasaan qurba joognaa, waddankanaga oo nabada baan rabi lahayn oo aan ku noqono. Asalaamu calaykum.
Farmaajo for Somalia.
Farmaajo, Farmaajo from Soomaaliya. Wallaahi bilaahi, aniga meeshan hadda waxay soo saartay shucuurta dalka, dadka Soomaalida, shucuurta inaan la qaybsado, shucuurtayda, fikradaydana ka dhiibto. Marka aad baan ugu u support garaynayaa Farmaajo meesha, yacni hadalka anoo soo koobaya, nabadda iyo inta yartaa oo uu keenay, maxaa la dhahaa,
Waa taageersantahay?
Waa taageersanahay. Labada baarlamaan, labada Shariifna ha dhaceen baan leeyahay. Mihiigo dooni mayna Mihiigo.
Gabadha, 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 gabadha. Sug, gabadha, gabadha.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la dhahaa Siciido Maxamed. Aniga maahay siyaasiyad, dadka daba orday kuwa hor orda midna kama mid ihi, laakiin waxaan jeclahay waddankayga iyo dalka iyo dalkayga. Maanta waxaan u imid anoo cunugayga xambaarsan jacaylka Soomaaliyeed. Waxaana taageersanahay mataqaanaa ra'iisul wasaaraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha shaqeeyo, ha noolaado. Ma taqaannaa shirkii lagu qabtay Kambaalana wuxuu ahaa afgembi iyo wuxuu ahaa wax Soomaaliya lagu burburinayo. Waxaan rajaynaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya future-ka, insha Allah.
Farmaajo for Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxay yidhi
Okay, maya, maya, maya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaynaa Farmaajo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay sinaan iyo cadaalad, shaqo iyo edeb. Qofkii shaqo badan qabta lacag badan, qofkii shaqo yar qabtana lacag yar. Dadkan oo Soomaaliya lacagta ha ka waantooween, dhuunaqaatada ha ka waantooween. Soomaaliya waa midnimo. Farmaajo ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan message u diro baarlamaanka Soomaaliyeed. Message-kaas wuxuu yahay inaysan gadan shacabkooda. Waxaa dhacda mar kasta in ay labada Shariif ay gataan baarlamaanka, lacagna lagu gato. Shacabku maanta waa kacay. Waxaan message-ka u diraya baarlamaanka waxaa weeye inay shacabkooda garab istaagaan, shacabkooda guusha ay wadaan inay la wadaan. Waxa keliya oo meesha maanta shacabka cod ma leh, waxa cod kale awoodda leh waa baarlamaanka. Baarlamaanku inay codkooda iyo awooddooda ay shacabka ku raacaan, aysan ku gadanin lacag, inaysan ku gadanin Mihinga, inaysan ku gadanin Shariif, inaysan ku gadanin Shariif Sakiin, inaysan ku gadanin Mihinga, inaysan ku gadanin Etoobiya iyo maxaa ku dhahda wadanka wadamada raba inay Soomaaliya aysan marna nabad ka dhalanin, inaysan awoodda siinin, ay siiyaan awoodda shacabka Soomaaliyeed. 500 iyo something waaye awoodda ayagaa iskale. Maanta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka ha raaco, hadday raacaan waa guulaysanayaan. Farmaajo for Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Absilaan. Waxaan jeclahay meesha inaan fartiin u diro baarlamaanka Soomaaliya, beesha caalamka, ee labada Shariif oo nina yahay guddoonka baarlamaanka, nina yahay madaxweynaha. Midna inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, midna inaan u diro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ku hormaraya beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leenahay Soomaaliya waa ay ka weyn tahay. Wax la geliyey shakhsi jeebkiis waa ay ka weyn tahay Soomaaliya. Mahiga jeebkiis Soomaaliya ma qaado. Waxaanu ka mid nahay Qaramada Midoobay ayaanu kursi ku leenahay. Dal Soomaaliya oo xor ayaanu nahay. Ha nala caawiyo oo ha nagu ka caawiyo wixii caawima, laakiin taladanada ha naloo daayaanu leenahay. Dad baanu leenahay aqoon-yahana, culumaanu leenahay, ciidan baan leenahay, bulshaan leenahay, inta caalamku leeyahaanu leenahay. Haa, saas ha naloo ogaado. Shacabka Soomaalida oo bannaan baxaya oo bannaanka taagan oo hal sano kii jiray iyo kii 100 sano jiray ay maanta bannaanka wada taagan yihiin oo roob ku wada daaya, waxay u taagan yihiin waa midnimada Soomaaliya. Codkooda yaan la ignore garaynin, yaan la sahlanin. Taas waxaan leeyahay beesha caalamkaan leeyahay. Waxaan u dirayaa fartiin labada Shariif, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Xushmad baan siinayaa, waa hoggaankii qaranka, laakiin maanta waa ay ka dhammaatay xushmaddii. Meesha ay Soomaaliya maanta geeyeen waa la yaqaanaa. Waa IGAD oo ninkii ugu horreysay oo qoray aas-aasay uu ahaa Maxamed Xaashi Cigaal oo Soomaali ah oo aynu ognahay taariikhdiisa ayaa IGAD qoray. Maxaa loo sameeyey IGAD? IGAD waxaa loo sameeyey beeraha iyo geedaha iyo xoolaha East Africa inay iskaashadaan. Looma sameyn in ay noqoto politician Soomaaliya la hoosgeeyo, ma loo sameyn IGAD. Waa inay caalamka ogaadaan, Soomaalina ogaadaan, labada shirna waa inay ogaadaan. Aqoon uma lihidin qarannimada, sharafna ma lihidinin. Shalay waan idin taageersanay, waa idin bannaan baxaynay xilligaad maxaakiimta ahaydeen, xilligaad Amxaara la dagaalamayseen, shacabkiinaanu ahayn, waa idin garab taagnayn. Maanta shacab ma lihidin. Waxaan idin leeyahay ninkii dad leh baa dal leh. Dad ma haystaan maantay. Dalkiina waad gadateen, dadkiina waa idin ka soo horjeestay. Si sharaf leh iskaga taga meeshaan. Waxaad qaadan kartaan waad qaadateen. Magaca xumad maanta idin harta waa la yaqaanaa, ceebtiina waa la ogyahay. Intaas ka badan enough is enough, iskaga tagaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa shacab baarlamaanka Soomaaliya, ama jeebka ama sharafta.
Maanta waxay taaganta ama jeebka ama sharafta.
How about you?
Haddaad
Ururka Midowga Africana say something about it.
already waan la hadli doonaa insha Allahu. Waxaan leeyahay marka baarlamaankow, haddaad maanta qabiil ama ku timaadeen ama aad deegaan ku timaadeen, qabiil maanta shacabka Soomaaliya ee amadshaan waa ay dhammaatay, waa ay ka baxday. Gacmaha is haysanaa walaala, gacmaha qabta, gacmahaynu is haysanaa. Soomaali baynu nahay, qabiil umaanan imaanin, qabiil umaanan imaanin. Waxaan u nimid ciidanada iyo calankanaga inaan difaacno. Waxaan leeyahay baarlamaanku maanta karaamada Soomaaliya soo cesho, ku soo celiya gacanta Soomaaliya. Waxa Mahiiga uu u baabi'iyey shirkii Xamar waa markii waa soo ma soo koobi walaalo, intaan hadli kara hadlaya raallahow. Waxaan leeyahay shirkii Xamar yaa iyuu afgembinayey, waayo waxaa la yidhi Soomaaliya talada ha lagu cesho, Xamar ha lagu qabto shir. Si aan Soomaaliya talada ugu laaban ayuu Kambale la aaday. Waan ognahay Qaramada Midoobed New York iyo Nairobi waxa la isku raaca Soomaaliya in lagu shiro. Wuxuu raadiyey ICG kuwa la yidhahdo oo la yidhahdo Soomaaliya daneeyaan. Kambale all the chance uu ku baabi'in kara weeye. Waxaanu leenahay baarlamaanka ha noo soo cesho karaamadii sharafta, nin jeclaysi ma rabno. Intaasaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cali Carab. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cali Carab. Maanta magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, USA, cimilada roob baa noo da'ayo. Ummaddan Soomaaliyeed, iyada oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxa inta iskugu keenay waxaa weeyaan danta arrinta arrimaha Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan ninka la dhaho Farmaajo inaan taageerno, waayo muddo gaaban ayuu waxqabad u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ogaadeen in ay waxqabadka ruuxa wax u qabanaya uu la dhashay, uu dadnimo ahaan uu ula dhashay. Ninka aan waxba u qabanayn ee jeebkiisa eegaya ama dantiisa shakhsiyeed eegayo, annaga nama matelayo. Ruuxii annaga dan Soomaaliyeed noo qabanaya oo Soomaali oo dhan matelaya ayaanu doonaynaa.
Walaal, qabiil ku taageeri mayno wallah,
Teeda kaleeto, Soomaaliya maanta, ummadaha Soomaaliya ilaa maaragtay Maraykanka, Yurubka, Yurub, Australia, everywhere adduunka maanta ummadda Soomaaliyeed waxay doonayaan inay dowlad udubkeeda ku istaagto oo taagan inay u dhalato.
Soomaalida ku taageerina, qabiil kuma taageerina.
Taasna waxaa weeyaan in danteenna laga taliyo. Haddii ruuxii aan danteenna ka talinayn, annaga ma doonayno. Saasaana maanta oo roob uu da'aya isugu kaaya keentay oonaana u baajinin mudaharaadkan.
Kanaan leenahay annagu.
Farmaajo for Somalia.
Anigoo u hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan Maraykan ka mid ah, anigoo aad u yar baan wadankan soo galay. I miss wadankaygii. Laba jeeraa Soomaaliya soo arkay. Waa u oomanahay wadankeenoo nabad ah, qabiil oo dhammaadaa u oomanahay, ilmaheena inaan Soomaaliya arkaana u oomanahay, luuqadeena inay kor u qaata u oomanahay. Dhalinyarada inta education ku baratay inay Soomaaliya waxbarasho kor u qaado oo wadankan nabadnimo ku soo noqono. Qof arday walba oo soo Maraykan jooga oo education walba haysta waxba meeshaan kama qaban karso oo horumar siyaadaa ma gaarin, dhabarkaa laga jabay. Wani wadankeena intaa tagno, ciyaalkeena horumar gaarsiino, wadankeena bilgareeno, ma suurtagelayso ilaa dacwata jaahiliya ka dhammaato Soomaaliya. In ay lacagta iyo qashinka iska daysiin. Dhalinyaradii dhan educationka way baratay, wadan ee Soomaaliya u soo noqotay rabtaa. Ma u soo noqon karno, safe ma aha, waa islaynaynaa.
Absolutely.
So we need peace, please. Ka taliya caamka futureka ilmihiina iyo ilmahay dhalaan ka taliya wadankan.
Justice baan u baahanaya, peace.
Hadday ilmahan ilmahay dhalaan, then the end of Christian whatever markay ku milmaan. We need to come back Somalia. We miss our country. Peace rabnaa. Salaamu calaykum.
Farmaajo for Somalia.
Farmaajo for Somalia and justice and peace. That's all we need from Somalia.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bayteriga dhacaya inuu kugu
Waan soo gaabinayaa, saddex waxyaalood baan rabaa inaan iraahdo.
dedeji.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa halkan dadka iskugu keenay shucuurtooda inay ka muujiyaan oo ay ku macnihii ay uga soo horjeestaan wixii ka soo baxay shirka Gambaala, wuxuu ahaa afduub iyo ummadda Soomaaliyeed wax xaqooda lagu burburinayo. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan ku taageerno dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, khaasatan kuwa Muqdisho jooga oo ayagoo xabadda ku socoto sameeyey inay macnihii tusaan oo ay bannaan baxaan oo shucuurtooda muujiyaan.
Banaan baxaan, shucuurtooda muujiyaan.
Midda labaad, waxaan cambaaraynayaa madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Shariif oo ku tilmaamay ummadda
Samaynay.
Soomaaliyeed ku tilmaamay in lacag la soo siiyey. Lacag cidna siisay ma leh, shucuurteennaan muujinaynaa.